Kuwa caayasaan kuwii fitadiina xoreeyey miyaan ahayn? Ba inta laydinku yimi beeyo gura miyaan laydin odhan kaalee dalka u xoroobiyey ee dumarka gogoradooda ku jirteen? Waa deyn laydin boog baa Isaaq ku noqoteen beerka kaga taal. Jibriil Abakorna waxaa la cararteen oo sida aad moodayseen inuu nebiyadii soo daahiro hor ordayseen kuu bar oo Gabiilaya Arabsiyo ku casuumteen oo hablihiinii Qureeshtahaa la soo sawirteenee jaarsad ahaa hablaha la sawiran kuu bar waayo yaad u taqaanaa. Ay dayn leeyihiine waa waxaa ka heshaan wax allaale wixii dhugmati raggaa la xukumayna halkaasaan soo dhigaya. Haddaa hal dhugmati soo heshaan oo nin Araboo gay lagu xukumay, dibba Facebook soo geli maayo, waana soo dhigaya wacadka Ilaahay. Ma rag loosu lahaa sidiina maxkamadaha Hargeysa maalin walba laga xukumaaye oonu halkan kugu haynaa xukunkoodii baanu kuu soo bandhigi doonaa. Kuwii Kiristanka qaata xukunkoodaanu kuu soo bandhigi. Ma Arab Kiristan qaataad aragtay? Ma Arab khaniisaad aragtay? Ma Arab gayaad aragtay? Yay ahaayeen dadkii lagu yidhi ha ka baxa biyaha ree Isaaq biira biiruhu? War margarxajis bay ahaayeen, ma Arab bay ahaayeen, mise Sacad Musey ahaayeen? Ha ka baxa biyaha ree Isaaq baraxna sheegtaa adigay ahaayeen. Markaasaad rabtaa in gabaygii sidaa maanta dudo saara cid kale ku cay in yaroo dhankaa beri degtiye 100 nin mooyaane. Miyay ahaayeen inta yaroo dhankaa beri degtee 100-ka nin la sheegaya? Niman Sacad Yoonisay ahaayeen. Annagaa run kuu sheegay inaad hartaan taariikhda haynin. Ha ka baxa biyaha ree Isaaq biira biiruhu, ha ka baxa biyaha ree Isaaq baraxni sheegtaa adigay ahaayeen. Runta maxaa la iskugu sheegi waaye? Oramaad ahayd beeraha qodota ayaad ahayd oo jaarsaa oo loo yaqaano Soomaali Galbeed ama Soomaali Aboobaa lagu yaqaana. Humbuuq baa taallay meel la yidhaahdo. Muxuu ninkii kuu gabiyey? Muxuu ku yidhi? Humbuuq baad iska taalloo hiimalaa ku da-ayso halla maanad ahayn. Iminkaad hagaagto abtirsiime hagaagsaniya hayba kugu horreyso haweenkaa laba gaadh. Iminkaad noqotay Isaaq oo dhalasho lagu siiyey. Markaasaad Facebookada looga taagnay nimad yaraa Jibriil Abukor. Markii ninkii reer Guuleed lahaa waxaa iga badbaadaya ninkii heblaayo gogoradeeda gala ee Sacad Muuse ah, ninkaasunbaa iga badbaadaya. Halkee joogtay? Xiniye haddaad leediin aniga iisoo fadhiista, dhigay baa idin karbaashaya. Ilaahay sidii iga adagaan idinka adkay qoryahan dhagadii keena hadhi jiray. Hooyooyinkiina waxay ku barooran jireen aramaan ka dhasho aramaanu dhaxoy. Goormaad xiniya yeelatay? Ma Garxajis baad xiniya ku yeelatada aflagaadaysaa? Garxajis fitadaada kii xoreeyeybu haddabaha ina Koodbuur maalintuu ina askar maalintii Cabdilaahi Ibraahim Koodbuur la baxayey 70 nin oo wada kornayl oo Sacad Muuse abaa sidaa u taagnaa, sidaa u hoganayo jaarsa aad moodo oo dalka iyo dadka toona lahayn. Markii haashka in askar sidaa loogu bakbaktiinayu lahaa tallaayaa reer Sheekh Isxaaqay, Garxajis baa ka diiray. Maxaad uga diiri weyd? Isweydii, maxaad beenta u sheegaysaa? Ma maantaad xiniya yeelatay? Shalay bay ahayd markii shanaad la abuurayey ee Jibriil Abukor Isaaq laga dhigayey. Gaadhigii suugahay horreeyaa idin siiyey. Isweydii, Siciid Guuleedoo Habar Yoonis maanu idin siin? Gaadhigii labaadna mayaanu idin siin Xaashneelo Arabi? Markii laydin abuurayey Isaaq laydinka dhigayey, bal isweydiiya, ma noolaan lahayd? Ma noolaan lahayd haddaanu jirin, haddaana Garxajis iyo Arab jirin? Sacad Muuse ma noolaan lahayd? Habar Awaley ma noolaan lahayd? Ma maantaad xiniya yeelatay? Maalintaa Dhaga Weyne waa kii Arab yahay Garxajis ku muusanaabaye ee lahaa tolka ila xoreeya. Ma reer Sheekh Isxaaqoo faqish dhex yaallay baa jiro idinka hayn? Abdaal, Dhubato, Dheenta, Dacar Budhuq, Xamaas, Derigodle, Lafaruug, Xabaalo Tumaalood, ma magaalo aan ku camirnaynoo faqish dhexdeeda abaa jirta? Dhagaweyne markuu muusanaabayey baanad oge tolaa Arab iyo Garxajisoo tolkayla xoreeya. Reer dhan baa faqishka haystaa u lahaa ayaanay ahayn. Yay ahaayeen reerkii la xoreynayey? Yay haayeen? Been laysku sheegi maayo, wacad Ilaahay waa iga dhab. Anigu nin Isaaqoo Arabaan ahay. Haddaan Garxajis jirin waynu goblomi lahayd. Haddaad adigu dafiraysa markay fitadaada xoreeyeen, anagu dafiri mayno. Waa tolkayo, waa walaalkayo.
Ilaahay baa nala dhaliyey, haddii aana jirin adeer maanaan jirneen. Askar laba dibli loogu xidhay dooxa Herar maalin, ilkuhuu ka daadshay iyo sigaarku ku dacsay guudkiisa. Gaaniintu sidaa haashku baktiyu baaskoota afka kaga dhuftay, weliba laba ili ka riday. Ilkuhuu ka daadsiyey, sigaarku ku dacsay guudkiisa iyo faanku maxbuuskii kaga dul geeraaray. Sheekhii la duugiya Isaaq maad u diran qaylo, bal inay ku sii dayn karaan keen durriyadaada. Markuu gaani sidaa ku lahaa keen durriyadaada, halkee joogteen? Sidaasaa u dhinac tubnaydoonoo diiri weydeen dhadig ilaa dhadig. Ma idinkoo kalaa laydin tirsadaa? Dhanka iga xigtaan bay Isaaq dhownimoo tahay. Waa diiri weydeen markii haashka sidaa loogu baktiinayena askar uu lahaa tolo ayaa reer Sheekh Saxaaqa. Maxaa u diiri weydeen? 70 korneyl baa ka jirtaan, Garxaajis oo dhan ina Koodbuur baa ka joogo ka diiray. Ilkuhuu ka daadsiyey, siyaarku ku dacsay guudkiisa iyo faanku maxbuuskii kaga dulgeeraaray. Sheekhii la duugiyey Isaaq maad u diran qaylo, bal inay ku sii dayn karaan keen durriyadaada. Doqon lama dugsadiye nimaan hilibku diirayne, dar kaloo kasii xigaba wey dacala joogay. 70 inuu habara walaa dhinac joogay. Doqon lama dugsadiye nimaan hilibku diirayne, dar kaloo kasii xigaba way dacala joogeene. Soo intuu Ibraahim Jiir damqaday dirir umuu faydan yoto iyo uma doono siibla dananaya. Daarihii birjeexadooga deerkii loogu meershay, soo intuu dalaq yidhi halkuu doono kama gaadhin. Darku gaani soo diray iyo gaadhis daba jooga, badhuu dilay, badhuu daadiyey iyo badhuu digtoor siiyey iyo barbaqihii duurka la xulay soo durba ma ahaan. Geesigii daakhilka iyo jiifay jeelka gudihiisa soo daqiiqad kalamuu dhex bixin duuca sii xidhatay. Dabbaxa iyo halasuu nin regi kala dulboodaaye, danankii Koodbuurdhalay soo dogo ma noolaynin. Dayax nuuray soo muu ku noqon dunida guudkeeda. Doqon lama dugsadayo nimaan hilibku diirayna, dar kale kasii xigaba wadacala jooga. 70 noo habara walaa wada korneylaasaa u taagnaa oo wada foorarsado, weliba badhna sacabka tumayay markii haashka lagu bakbaktiinayay. Ma maantaa xiniya yeelateen oo rag noqoteen? Ma maantaa rag noqoteen? Gacma Dheere iyo Axmed Dhagaxba ma dafirayo, mujaahidiin bay haayeen. Laakiin markaad maanta istilaa taarikh reer Sheekh Isxaaq ku dul samayso adigoo dhadig ahaa Isaaq ugu hooseeyey, waa ayaan daro. Ifku Xaamudaariyo dar kalaan ku dhaartay. Maalintii Burcaduuray ama intii qaaxa la joogay, waa kee reerka reer Sheekh Isxaaqa ee 53 nin iyo laba kornayl meydkooda meel laga wada qaaday? Sheeg bal. Weli Faqash ma soo wareertay deegaanka hawdka Sacad Muuse? Maalin dagaalkamuu dhicin. Qurac Raamaale, Xarshin, masaajidka Dibiile, Faraweyne, maalin dagaal ma ka dhacay? Dhulkaa deegaanka u leedahay hawdka maalin dagaalkamuu dhicin. Dagaalkii Gabarreetee Burcaduuray, korneel Lixle dheemantiya sanan baa ku geeriyootay. Xaamud oo kornayl ah, iftu Xaamud daariyo dar kale aan ku dhaatay Hadraawi lahaa, iyo 53 nin oo la faamiliyaa ku geeriyootay oo wadada Garxajisa. Ma maantaan dafiri karaa? Waa tolkay, waan ku faanaa, waa rag reer Sheekh Saxaaqa. Ilaahay baana ila dhaliyey. Basaaskii kuwaday baan xeryaha baalla kaa marin. Basaaskii kuwaday baan xeryaha baalna kaa marin. Gutadii kamay baqana dhaqsay ugu bilaabeen, baallahay u seexdeenay besar u toogteen, boqol bay bartii kaga dileen burucyo waaweyn. Wakaa waraabihii barqaday baahiduu qabay, isaguba baryuu sii wadwadii baahiduu qabaye. Waa waxaan Isaaq Diriir ku soo baxay Barne Xuseen oo Berberaabu haystay iyo dhulkii baawarka lahaa ee baruurtii Hargeysuu ka yimid, balaxsigeed iyo tanbaabu dhaciyo boob iyo baadhasho u yimide, bagaa lagugu dilay keenadaa nooga barateene. Intii qaaxa la joogay ma meel aad ku uunayd baa jirtay? Faqash kumabay tirsan jirin adiga, dhadig bay kuu taqaanay, xabadda ha nagaga khasaarin bay odhan jirtay Faqash. Garxajis iyo Carab iyo Habar Jeclo hayaha ah, saddexdaa reerun bay la dagaalamaysay. Markaasay cid kale Faqash ku sheegaya.
Baasaboorradii Soomaaliya inaan reer Samatare Hargeysa ku bixiya, maase cid kale faqash ku sheegaya? War bal caqli xumaantay wadaan eeg idinku. Immigrationkii Soomaaliya nin ka tirsan oo reer Samatara Hargeysa ku bixiya baasaboorrada saldhigga dhexe 100 tallaabo jira. Soomaaliyay wada doonayaan, dad kalena way ku shaambadeeyaan. Dadkii dalka usoo halgamay ku shaambadeeyaan inay Soomaaliya doonayaan, iyagaana Soomaaliya doonaya oo TV-gii 5 TV Soomaaliya ka furay Hargeysa oo baasaboorradii Hargeysa ku bixiya. Markaa waxaan idin leeyahay, haddaa wanaag doonaysaan, waa balaaga, haddaa habara walay wanaag doonaysaan, maanta dalka idinkaa xukuma. Waar dadka isku soo jiidoo wanaag ka dhex doona. Laakiin inaa maanta Arab dhinacaa u cay, Garxajis dhinacaa u cay, oo yaa kuu soo hadhaya? Ma Oromo iyo Jaarsaa dalka keenaysa? Hooyadaabaanaan ka yeelen. Haddaba annagaa ku karbaashina. Wallahi inaan Oromiyo Jaarsana soconahay, inaan Oromiyo Jaar soconahay. Markaad Habar Jeclaad halkan ku qaadqaado, eed Arab ku qaadqaadeed, Garxajis ku qaadqaado, halkeed ku socotaa? Dalka yaad ugu yeedhaysaa? Majaarsiyo Oromo? Waar kaa yeeli mayno. Waxaa adeer aflagaadada haddaad joojinaysaanay dan idinta idinkaa dalka haystee, dadka wanaag iskugu wada. Annaga maxaa naga daadanaya? Had iyo habeenba waanu idiin miisana. Haddii kale, haddaa idinku wanaag doonaysaan, dalka idinkaa haysto, maanta madaxweyne ka ahe, ummadda isku soo jiida oo reer Somaliland isku soo jiida. Waa haddaa wanaag doonaysaan. Haddaa laakiin idinku Facebookyada dadka usoo hor fadhiisanaysaan oo faan iyo been duduubaysaan, cid walbana caayaysaan, reer walbana caayaysaan, idinkama farayarin, idinkamana afyarin. Had iyo habeenba waanu idiin miisana. Annaga waxbana naga daadan maayaan. Muusena waa lagu wada kiciyo oodaa laydin roga aakhirka.